Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Qaybta marka maanta waxaa ku qaadan doonaa wax la dhihayo JavaScript ES6 ama loo yaqaano JavaScript ECMA 6. Waa feature cusub oo lagu soo daray JavaScript 2015kii. Featurada marka JavaScript ES6 ee leedahay waxaa kamid ah waxa la lahayo let iyo constant. Waa JavaScript ES6 features waay. Waxaa loo isticmaalaa dee declaration ama in marka la abuuraa dee variableska loo isticmaalaa. Okay, waxaa kamid ah kale waxaa lahaaya arrow function oo hore usoo qaadateen. Waxay kamid tahay the way lightweight oo loo abuuro dee function loo abuuro, qaabka ugu wanaagsan ama ugu fiican loo abuuri karo function. Waxay ka tirsantahay marka ayada naftirkeed arrow function waxaa lahaaya ECMA 6 ama ES6 features ka tirsantahay. Waa waxyaabaha JavaScript gadaal loo soo daray. Waxaa kamid ah kale waxaa lahaaya template literal. Waxaa kamid ah kale waxaa lahaaya class ah kamid ah. Waxaa kamid ah waxaa lahaaya module oo import and export u isticmaali kartid. Oo badanaa waxaa loo isticmaalaa dee inaa aad samaysid code, inaad samaysid aadan inaa marka codekaas aad rabtid inaad isticmaashid reusable, inaad ka dhigatid oo mid aad dib u isticmaali kartid marka aad karabtid codekaaga. Waxaa loo isticmaala waxa lahaa moduleskaana loo isticmaalaa. Waana muhiim conceptiga moduleska. Haddaana conceptigan fahamsaneyn, React markaa gaartid ma fahmi doontid si u shaqeynayso. Muhiim waa marka intaada React bilaabin inaa fahamsan tahay JavaScript ES6. Adoona fahmin Reactna ma fahmaysid. Okay, waxaa jiro waxa lahaa destructuring assignment waxa lahaa jiro. Sidoo kale waxaa jiro waxa lahaa spread and rest operator waxa lahaa jiro. Waxaa jiro promise aa jiro. Okay, waa lightweight oo loo isticmaalayo synchronization operation loo isticmaalo waa. Marka qeybahaas dhan aan isla fiiri doonaa insha Allah. Marka soo dhawaada, aan ku hormarna markaan qeybtan qaabka variableska loo abuuro. Markii de awalka waxaa la isticmaali jiray waxa la I think var badan la isticmaali jiray. Markii lagu soo daray JavaScript ECMA 6 ama ES6, waxaa lagu daray waxa lahaa let iyo constant. Let marka waxa waaye aan abuurna marka qaabka loo sameynaa. Marka by the way, I know that inaa already hore usoo qaadateen, laakiin waa ku cesho doonaa. Marka let maxaa waaye? Marka let iyo constant maxaa loo isticmaalaa? Marka waa way declared marka variable inaa abuurto kale aa loo isticmaalaa, declaration keyword loo isticmaalo markii variable abuuraa. Marka waa isla tagi doonaa by the way scopeka meesha ay ka shaqeeyaan, qeyb kale leeyihiin, qaabka meelahay ka shaqeeyaan iyo se u shaqeeyaan. Okay, by the way, hadda waxaa ka qaadanaa bis le in ay tahay keywords loogu talagalay in loo isticmaalo markii declaration oo variable abuuraa. Okay, waxaa dhehaynaa let, okay, name oo kale equal waxaa dhehaynaa Saddam. Okay, Saddam. Sidoo kale constant, sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in keyword loo isticmaalo waxa waaye in lagu abuuro variable. Okay, const, okay, waxaa dhehaynaa age equal 24. Okay, this is the qaabka loo abuuro marka declaration marka la sameynayo ama variable. Labada marka waxaa loo isticmaalaa let iyo constant waxay ka tirsan yihiin ES6 ama ECMA 6. Waa featureska cusub ee JavaScript gadaal lagu soo daray. Okay, sidoo kale waa soo daabici doonaa marka const dhehe console.log. Sidoo kale marka waxaa jira waxa la haya template literal. Template literalka marka waxaa loo isticmaalaa marka aa rabtid one time inaad meel ku wada qortid qoraal string ah haddana adoo variableka isticmaalaysid. Awal kor waxay ahayd marka qoraal string inaad qorto waxay ahaa jirtay inaad dhahdid kood hore concatenation inaad isticmaashid. Waa inaad dhahdid "my name is", markaad dhahdid kadib concatenation waxaa la inaad isticmaashid, aa dhahdid plus, aa furtid, haddana aa dhahdid intana aa dhahdid plus kale inaad dhahdid. This way awal kor ahaa jirtay inaad isticmaashid. Okay, inaad dhahdid comma, inaad kasoo dhahdid name. Qaabkan kodar la isticmaali jiray, concatenationka la isticmaali jiray. Marka waxaa la weyga ma fiicnee, way oo hamar waxaa la rabaa iyadoo concatenation isticmaalin oo one time meel lagu wada qoro variableki iyo stringa lagu qoro. Markaas waxaa la isticmaala waxaa la template literal waxaa la keen oo ECMA 6 aada lagu soo diray iyo featureskan lagu soo diray. Marka template literalka waxa waaye waa this calaamadan waa, yeah, waxay kuu fududeynaya marka inaad one time meel ku wada qori kartid variable iyo string, ina hal meel ku wada qori kartid ee kaa saaciday marka calaamadan template literalkan.
Waxaana waa featureska oo lagu soo diray JavaScript oo ES6 oo wato waa. Okay, waxaan dhahaa marka my name is, kabacdi dollar sign aa dhahaa, curly bracekana furanaa, kabacdi waxaan dhahaa magaciga soo qaadanaa, kadib waa sii wadaa I am markaa dhahda, kabacdi waxaa u wacanaa ageka u wacanaa, curly brace aa dhehe, age aa dhehe, okay, waxaa dhaha markaa years old. Okay, this is marka waa lightweight, waa one time inaad ku wada qori kartid hal meel stringi iyo variableka inaad one time hal meel ku qori kartid. Marka waxaa naga saacida waxaa lahaa template literalkana naga saacidaa marka oo feature cusub oo lagu soo daro JavaScript ah waa. Okay, isla fiirino. Okay, run gareyno. Okay, consoleka aan fiiriyo, inspect. Okay, isla fiirino console. You see that my name is Saddam, magaciyaa soo akhriyay. Yeah, I am 24 years old. You see that? Marka one time aan hal meel kusoo wada aqrinaa stringi iyo waxaa ku wada qoraa dee iyo variables in hal meel ku qori karo. Okay, qaybtaas waxaa u baxa marka literalka, template literalka qaabka u shaqeeyo, variableska iyo sixka gadaal loogu soo diray oo ah let iyo constant variableskaas waa. Aan isla fiirin marka akhyaarta kale. Waxaa kaloo isla fiiri doonaa marka waxa la dhahayo, I think haddaan qaldaneen, waxaa isla fiiri doonaa waxa la dhahayo almost. Okay, hadda okay, waxaa fiiri doonaa waxa la dhahayo arrow function. Arrow function maxaa waaye? Arrow function wax kale maa, waa way fudud oo loo create garey karo function loo abuuri karo. Saa hore u socotay markii function la abuuri jiray waxay ahayd, haddaan qaldaneen, declare, markii functionka la abuuraa dee oo la abuura, waxay ahayd inaad dhahdid function, okay, function name inaad dhahdid kasoo qaado kale, sum inaad dhahdid kasoo qaado kale, ay kabacdi dhahdid. Okay, way oo functionka awal loo abuuri jiray qaabkan ahaa. Hadda kasoo qaad function laba tir isku dara inaa abuuraa rabaa. Waxaa dhahaa bis number one inaa dhahna, okay, inaa dhahno num one comma number one iyo num two iyo number two inaan dhahno, kadib aan dhahno return, waxaa isku kee dartaa, okay, num one oo lagu daray num two, okay, oo lagu daray num two. Okay, markaa rabo inaan soo dawaco waxaa leeyahay bisle console dot log, kadib waxaa dhahaa function nameka inaa waco sum inaa waco, kadib waxaa dhahaa markaas these are parameters loo yaqaanaa kuwan waxaa loo yaqaanaa meesha lagu pass gareyn argument. Waxaa leeyahay 20 comma, okay, comma 100. Okay, isla fiirino. By the way, you see that 120 waa. This is the way oo loo abuuri jiray awal kore functionka. Marka featureskan cusub maxaa waaye? Waa light weight oo loo abuurayo functionka, waa qaab fudud oo function loo abuurayo keliya, waa arrow function waxa lahaa. Marka featureka marka wuxuu u gaar yahay ES6 ama ECMAScript 6 oo u gaar yahay. Marka waa feature cusub oo lagu soo daro, waa arrow function alla. Marka see loo abuuraa? Waxaa leeyahay kodore const inaad dhahdid function name oo lahaa sum, okay, kadib aad dhahdid equal, kadib labadan the call falaarta saas u wacdid, kadib parameterska inaa inta u dhiibtid, aad dhahdid num one comma num two, kadibna inaad dhahdid return type ma u baahnid. Marka inaad dhahdid num one lagu daray num two aad soo xirtid. Haddii marka de once a single line hadduu codekaaga markaas kale oo ka badiyahay, waxaa ku qasbanta marka curly brace inaad furtid oo gudaha u geshid ku qasbanta. Laakiin hadduu single line oo ka badnayn, saana dhihi kartaa. This is marka how loo abuuri jiray functionka awalka hore. Laakiin markii arrow function soo arrow function waa ujeedin qaabka loo abuura, waa light weight, qaab fudud oo functionka loo abuuraa waa. Okay, hadda haddaa printer u sameyna dhahno, consoleka soo qaado, halaana soo koobiyey. Okay, enter ku pass garee, inta ka dhig 300 samee marka. Okay, refresh. You see that 320. This is the lightweight oo loo abuuraa marka waxa la haayo function loo abuuraa.
Okay, qaybtan waxaan u baxana marka waxaa lahaa arrow function. I think waa soo aragteen, I know that, laakiin waa inaa fahantiin waxa intay ka imaadeen. De waa features cusub oo gadaal JavaScript loogu soo dara waa. Okay, qaybtan kale marka waxaa ku fiiri doonaa waxa la lahaayo, already waa soo qaadanay, waxaa la lahaayo class. Maxaa waaye class? Marka waxa waaye waa class qeexitaankiis maxaa waaye? Waa blueprint, waa nashqad. Intaa waxa la sameyn kahor waa in wixii la diyaariyay ama la nashqaday. Tusaale ahaan, waxaa rabnaa inaa guri dhisanaa rabnaa. Guriga intaa la dhisin ka hor waxaa la diyaariyaa design ama architectural ya plan, waa la qorsheeyaa guriga. Inta musqulaha uu yeelo doono, qolalka intay yihiin, jikada meesha ku taal, design la sameeyaa, micnaha imagination la sameeyaa. Wixii waa lasii diyaariyaa dee, waa lasii qiyaasa. Waxaa la qolka inta saan u ekaa doonaa, musqusha saan u ekaa doontaa, design waxaan saan waaye. Guri inta la dhisin ka hor waa la nashaqdeeyaa guri soo noqon doono. Kadib waxaas qiyaaliga ah waxaa loo bedelaa real time aa loo bedelaa dee nashqadis ee dhismihii waa la build gareynaa, deployment loo sameynaa, waa la dhisaa dee. Qiyaaligii designkii waxaa loo bedelaa in la dhiso wixii. Marka classka maxaa waa? Is like that, waa wixii intaa la sameyn kor waa in la nashqadeeyaa. Tusaale ahaan, hadda examplekana isla fiirino. Examplekan maxaa waaye? Waa class waaye. Wuxuu ka hadlaa marka classkan waxaa u abuureynaa marka animal abuureynaa. Marka class lahayo, classkan wuxuu ka hadlaa bisle waxaa loo soo pass gareynaa magaca oo animalka iyo soundiga loo soo pass gareynaa. Kadib maxaa la sameynaa? Kadib waxaa laga abuuraa objectia loo abuuraa. Objectigaas markii loo abuuro kadib waxaa loo passaa object laga abuuraa. Marka xayawaan walba objectia loogu abuuraa ya create an object from the class in real time la abuuro. Kasoo qaado kale variable qabsan, waxaa dhaanay variablekan constant dog oo ka hadlaa. Dog wuxuu ku jiraa dee animalka ku jiraa. New object loo abuuraa, waxaana laga abuuraa classkii hore u diyaarinay. Classka hore u diyaarinay maxaa ku kaysan marka? Magac iyo waxaa ku kaysan soundiga. Dib aa u isticmaalaynaa magacii aa ku passaynaa, soundiga noociisa oo codka uyaa sheegaynaa. Kadib maxaa ahay dee lasoo daawaca. Marka intaana waxaan loo abuurin objectiga maxaa ka horey? Nashqada in la diyaariyo oo ah magacii in loo diyaariyo iyo soundiga. Magacii soundiga already waa la diyaariyo. Maxaa ah kadib? Deployment in la sameeyo oo wixii la abuuro. Waxaa markaas waxaa la dhahay magaca iyo objecta loo abuura. Marka waa magaca waxaa la dhahay marka xayawaana isticmaalaya. Marka doga la dhahay, object waxaa laga abuuraa marka nashqadii hore loo diyaariyo animalka aid. Maxaa ku kaydsanaa? Magac iyo codkaa la iska rabaa. This is a way marka oo loo abuuraya dee class loo abuuraya. Class marka maxaa ku sheeganay, by the way? Waxa waaye waa class, waxa waaye blueprint, waa wax intaan la habin kor waa in nashqadii ama wixii la diyaariyo. Examplekana marka isla fiiri doonaa marka. Okay, hal hala marka isula fiiri doonaa. Okay, waxaa abuureynaa marka koowaad waxaa la lahaaya class. Waxaa dhehaynaa class, nashqadii abuureynaa, waxaa u bixinaynaa animal. Kadib asana object ugu abuureynaa. Okay, waxaa u abuureynaa asana object. Okay, by the way, equaltan ka bixi. Asana object ugu abuureynaa. Okay, waxaa jira waxa la dhahaayo marka constructor. Constructorka muxuu yahay? Constructorka marka waxa waaye, constructorka marka wuxuu initialization ama ku sameynaa ama wuxuu qiimo u abuuraa de variabladan oo soundiga iyo nameka. Wuxuu u abuuraa de qiimo, properties u diyaarinaa. Constructor marka muxuu naga saacidaa? Constructorka waxa waaye initialization ama inuu qiimo ku shubo dee muxuu ahaaye variableskan. Okay, aan gudaha u galnaa. Marka waxaa dhehaynaa, waxaa u wacaneynaa constructor u wacaneynaa. Okay, kadib brace furinaynaa, waxaa abuureynaa name abuureynaa, comma, iyo waxaa lahaayo sound. Kadib maxaa waaye? Brace abuureynaa. Waxaa jira marka waxaa lahaa this keyword. This keywordka marka wuxuu noo qabanaya, this keywordka wuxuu noo qabanaya in de wuxuu qabanaya this keyword. Okay, explanationka tagno. Constructor maxaa lahaa marka? Waa special function kaasoo run gareysmaayo markii la abuuro object ya wuu shaqeynaa dee. Maxaa hoo sameynaa kale? Wuxuu maxaa la it gives each animal, wuxuu micnaha marka animal walbana wuxuu siinaa, xayawaan walbana muxuu siinaa magac iyo sound u diyaarinaa ya waa variableska oo soo pass gareyna waa. This keyword marka waxay qabanaya, this keyword marka waxay qabanaya, waxay qiimo ku keedinaya real time values, waxay ku keedinaya each animal wixii lasoo geliyo, dog, cat, cow, wixii lasoo geliyaa dee wuxuu u sameynaya qiimo ku abuura. Waa this variableskan qiimaha lasoo geliyo soo akrinaysan ama uu ku keedinaa. Okay, Speak maxaa waaye? Marka waa method. Methodka muxuu noo qabanaa? Marka methodkan speakan wuxuu ku dhex samaysan yahay classka dhexdiisa ku dhex samaysan yahay. Shaqadiisa marka maxaa waa? Asaga inuu soo print gareeyo ama soo daawaco dee propertieskan oo classka leeyahay soo aqriyo. Okay, gudaha isla gelina. Marka hadda waa isla fahnay this. Marka waxaa dhehaynaa this dot name equal name. Okay, haddana waxaa dhehaynaa this dot name, okay, my sound waay, equal sound. Marka asaga this keywordka muxuu qabanaa? Marka every animal walba muxuu sameynaa? Qiimaha lasoo gelinayo waa qiimahan waa ya wuxuu sameynaa qiimahan. Every animal walba wuxuu sameynaa variableskooda wuxuu ku keedinaa. Marka qiimihii lasoo geliyo uu keedinaa waa qiimahan. Hadda dog markii lasoo geliyo, dog magaciisa lasoo geliyo iyo qaabka u qaliyo ya asa. Marka this keywordka muxuu qabanaa? Qiimahaas wuxuu kusoo aqrinaa ama ku store gareynaa dee variableska every animal markii object loo abuuro ku oo ku abuurde ama oo ku shuba. This keyword marka shaqadiis maxaa waaye? Asaga wuxuu ku store gareynaa variableskaas, wuxuu ku store gareynaa dee inuu qiimo ku shubo real time qiimaha uu leeyihiin. Every object marka loo abuuro qiimaha ay leeyihiin asaga wuxuu sameynaa asaga wuu ku shubaa. Marka qiimahaasuu ku shubaa ya, you see that, qiimahaasuu ku shubaa. Marka okay, waxaan sameyn doonaa marka anaga waxaa sameyn doonaa marka method aa sameyneynaa. Marka method waxaa ugu qoraynaa marka la dhahayo speak la dhahayo sameyneynaa. Okay, methodka marka wuxuu noo sameynaa marka waa function. Methodka maxaa waa? Waa function oo classka laga dhex abuuro waa oo noo soo akrinaa dee qiimooyinkan haddood markii aad dee object u samaysano oo wuxuu noo sameynaa qiimooyinkaasoo noo soo akrinaa. Marka waxaa dhehaynaa return, waxaa noo soo celisaa. Marka waa inaa soo console garan, I think waa inaa sameynaa console, inaa sameynaa qiimahaas oo noo soo celinaa. Okay, waxaa sameysanaynaa marka template literal. Waxaa dhehaynaa inaa dhahno tusaale ahaan inaa dhahno kale kasoo qaado kale inaa dhahno qiimaha waxaa soo store gareynaa marka variableki wuxuu soo aqrinaa. Marka asaga functionka muxuu qabanaa? Keliya propertieska uu leeyahay classka inuu soo aqriyo. Okay, wax kale noo qabo maa. Markaas waxaa dhehaynaa marka inaa dhahno dollar sign, inaan dhahno, okay, inaan dhahno dollar sign. Okay, inaan dhahno dollar sign, kadib calaamad u fulno, waxaa dhahnaa this dot name inaan dhahno. Okay, make as inaan dhahno, haddana inaan dhahno dollar signka afurno, haddana dhahno literalkii wuu noo diyaarsan inaan dhahno. Markaas thiska marka wuxuu qabanaa isaga real valuega marka uu soo aqriyo isku dayaa marka. Okay, this is sound lena sound as. Kadib hadda maxaa abuurnay? Waa blueprint abuurnay ya every animal walba oo isticmaali karaa. Okay, kadibna constructor inaa abuurno, inaan dhahno constant. Hadda marka structureki designka waa diyaarsanay, maxaa noo dhiman keliya marka inaan isticmaalno ya. Waxaa dhehenaa kala soo qaad kaadaa dhehenaa equal, waxaa dhehenaa marka new animal. Markaas object waxaa ka abuuranaynaa dee classkan designkan ama plankan hore u jiray oo structurekan hore u jiray waxaa isku dayaynaa inaan isticmaalno ya. Design lo ahay laakiin weli mal isticmaal, implement looma sameyn, implementation looma sameyn. Okay, waxaa abuura marka objectiga. Marka wuxuu objectiga marka waxaa ka marka classkii aad diyaarinay, nashqadii aad diyaarinaa, every animal walba marka inaa abuurno ama aad isticmaal arabno. Markaas waxaa ku base garaynaa animalka aan rabnaa u wacanayna. Okay, hadda waxaa u wacanay, waxaa samaysan variable lahaayo kaada abuurnay. Kadib waxaan aanay object waxaa noogu abuurtaa ama qiimo noogu abuurtaa designkan hore u jira waxaa rabnaa inaa isticmaalno. Okay, kadib marka maxaa dhehnaa? Marka class marka aad dhahno inaa isticmaalaan rabno, kadib qiimiya ku base garaynayna. Okay, waxaa dhehaynaa kadogsa maxaa waaye? Waxaa waaye waa cat. Haye, maxaa kale cat kaleedaa? Marka waxaa dhehaynaa, kadibna waxaa dhehaynaa catka see u hadashaa? Marka soundigeedu muxuu ahaa? Inaa dhahno meow ana inaa dhahno. Okay, inaa dhahdo, okay, inaa dhahno meow. Okay, meow inaa dhahno soundigeedu waa. Hadda maxaa isticmaalna marka? Hadda waxaa isticmaalnay designka wuu diyaarsanaa already, laakiin maxaa ku base gareen?
Object ka abuurnay nashqada hore u diyaarsaneed aa isticmaal. Nashqad maxaa ku diyaarsanaa marka? Cod iyo magac inaa u pass garano, kadibna noola soo daawaco. Nashqad marka saas u diyaarsaneed. Marka maxaa la sameynaa kadib? Markaas maxaa la sameynaa? Waxaa la run gareynaa. Marka inaa waxaa rabnaa run gareyno functionkii hore u diyaarsana. Functionka marka wuxuu ku dhex abuuriyaa marka already class wuu ku dhex abuuran yahay. Waa function oo loogu talagalay oo class ku dhex abuuran, kaasoo shaqadiis ay tahay inuu soo aqriyo classka waxa ku jiro, inuu soo aqriyo. Saa u sameynaynaa marka waa inaa dhahnaa marka aan dhahnaa console.log inaa dhahno, kadibna aa dhahno cat dot inaa dhahno iyo maxaa rabtaa marka in lagu soo aqriyo. Okay, waa inaa dhahdaa already, I think, okay, speak. Okay, waa inaa dhahnaa marka maxaa rabnaa marka in noola soo aqriyo. Waxaa rabnaa magaca iyo codka in noola soo aqriyo. Markaas waxaa dhahnayaa cat dot speak, functionkaana wacaneynaa, kadib waa noola run gareynaa. Aa fiirina marka. Okay, document xala cat makes us meow sound as you see that. Waa noola soo aqriya halihi hadda noola soo aqriya. Waxaa dhahan cat waa magaci the variable nameki waay, iyo waxaa noola soo aqriyay iyo soundiga noola soo aqriyay. Marka this is marka qaabka loo abuuraa marka class. Marka maxaa kusoo sheegnay? Waa blueprint, waa nashqad oo la diyaariyey. Constructorka maxaa waaye? Wuxuu initialization ama qiimo noogu shubaa propertieska. This keywordkan wuxuu sameynaa real time valueska, wuxuu ku shubaa dee variablada ku shubaa. Functionka methodkan muxuu noo qabanaa? Waa classka ku dhex abuurayan, wuxuu soo aqrinaa dee variableskaas wax lagu soo kaydiyo soo aqrinaa. Kuwana maxaa waaye? Waa in designka ama naqidada nashqada aa sameynay dee dib u isticmaalayno, anaa dhahno object inaan ka abuurno, variable abuurno, new object nashqada diyaarsanada animal aheyd classka aa diyaarana inaan ka abuuri karno, kabacdi variableska ku kaysana aan dib u isticmaali jirno. This is marka qaabka loo isticmaalayo class. Qaybteen marka intaa ku ekeenaynaa. Insha Allah waxaa noo dhiman qeybo kale jiro, insha Allah waa kusoo dirana insha Allah. Qaybteen marka intaa ku ekeenan doonaa.